Agaasimaha dhanka waxbarashada ismaamulka Wajeer ee xukuumadda u qaabilsan dalka, Mr Doctor Qoriyow Xuseen, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ugu baaqay waalidiinta ismaamulka Wajeer in ay ku dadaalaan sidii ubadka loogu ogolaan lahaa inay tagaan goobaha waxbarashada. Wuxuu dhanka kale sheegay in aan la ogolaan doonin cunug gurigiisa jooga amaba ka maqan goobaha waxbarashada. Haddii arrintaas ay dhacdana, ay la kaashan doonaan saraakiisha laamaha booliska. Dhanka kale, waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada dalka ay si wanaagsan u qalabaysay ismaamulka Wajeer deegaanada hoos yimaada iskuullada ku yaala. Waxa uuna meesha ka saaray inay jiraan gaabis dhanka waxbarashada iyo in agabyadii waxbarashada aan loo daabulin iskuullada ee ku yaala ismaamul goboleedka Wajeer, gaar ahaan sideedda degmo ee uu ka kooban yahay dowlad deegaankaas. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay waalidiinta in ay muhiim tahay in ubadka markasta looga faa'iideeyo waxbarashada diiniga ama maadiga mid ay tahay. Waxa uuna kaga digay in ubadka loo diro howlo macno darro ah oo ay ka mid tahay in xoolaha lagu raaco ama si kale loo shaqaalaysiiyo. Wuxuuna intaasi ku daray in mar weliba ay ku dadaali doonaan sidii loo xaqiijin lahaa in ubadka ku nool ismaamulka Wajeer, gaar ahaan kuwa hadda soo koraya, ay u heli lahaayeen waxbarashada.